Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa u hanjabay taliyaha ciidamada Puntland. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo ka jawaabayay hanjabaada kasoo yeertay taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland ayaa sheegay in Somaliland aanay dagaal rabin, laakiin ay isdifaaci doonto haddii lasoo weeraro. Taliya Taani ayaa taliya Abshir Cabdi Jaamac u sheegay in Somaliland nabadgelyo ku dhisan tahay, jaarkeeda oo Puntland ay ka mid tahayna ay nabadda ku dhaqayso, islamarkaana aanay madaxda Somaliland hadal xun marnaba ku oran jaarkooda. Waxa uu sheegay in Puntland hadallo badan oo xanaf leh Somaliland kula hadasho, hadalladaasi oo aanay Somaliland ka jawaabin inta badan, sida uu sheegay, isaga oo sheegay in mabda'a Somaliland ay ku dhisan tahay ay tahay in nabadda la ilaaliyo. Taani waxa uu sheegay in taliya Abshir uu dhowaan xilli uu qurbaha ka yimid loo magacaabay madaxa ciidamada daraawiishta Puntland, islamarkaana aanu xog badan ka haynin oo ay habbooneed in uu wareysto madaxdii ka horreysay. Erayo ay ka mid yihiin Huuno, Haruur iyo Arabaqi oo uu taliya Abshir ku duray ciidamada Somaliland ayuu taliya Taani ku sheegay in ay ahayn wax ceeb laga dhigo, oo haruur iyo arabaqina ay yihiin cuntadii aynu hidaha u lahayn, huunana ay tahay aboowe oo kale. Waxa uu sheegay in madaxda Puntland ay hanjabaadyo kala duwan hawada u soo marsiiyeen dhowaanahan, sidoo kalena ay tahay in ay Somaliland dagaal jeclayn oo dagaal dhibtiisa ay xog ogaal u tahay, laakiin ay ka jawaabi doonto haddii loola yimaado.